Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa beeniyey in cunaqabatayn lagu soo rogay qaar ka mid a bangiyada ka jira Soomaaliya. Mar kale waxaa inoo haysa warkan wariyaheena Kafeeya Daahir.
Bangiga Dhexe Soomaaliya oo beeniyey warar been abuur oo laga faafiyey bangiyada dalka kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxayeen warar been abuur ah oo laga faafiyey baraha bulshada qaar, kuwaasoo la xidhiidha in qaar ka mida bangiyada dalka lagu soo rogi doono cunaqabatayn dhaqaale. Ayaa arrintaas waxa faahfaahin dhammaystiran ka bixiyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasoo soo saaray war-saxaafadeed uu arrintaas kaga hadlay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ah hay'ad u xilsaaran dowladda federaalka ee Soomaaliya ruqsad bixinta iyo kormeeridda baananka gaarka loo leeyahay ee dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in aanay jirin wax cunaqabatayn ama culays ah oo haysta baananka ganacsi ee gaarka loo leeyahay ee ka jira dalka Soomaaliya. Waa tan wargelintii kasoo baxday Bangiga Dhexe Soomaaliya u qorneyd sida tan. Bangiga Dhexe Soomaaliya isagoo ka duulaya warar been abuur oo maalmihii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada ee Soomaalida ama social media, kuwaasoo looga been sheegayo bangiyada dalka qaarkood. Haddaba Bangiga Dhexe wuxuu guud ahaan dadweynaha iyo gaar ahaan macaamiisha bangiyada Soomaaliyeed u caddeynaya: 1, in Bangiga Dhexe yahay hay'ad u xilsaaran shatisiinta iyo korjoogyeynta bangiyada dalka ka shaqeeya oo dhan. 2, inaysan jirin wax dacwad ama eedeyn ah oo laga soo gudbiyey bangi ka mida bangiyada dalka. 3, Bangiga Dhexe Soomaaliya wuxuu ku boorinayaa warbaahinta dalka iyo kuwa dibaddaba, gaar ahaan baraha bulshada, inay ka fogaadaan faafinta xog aan xaqiiqada ku salaysnayn. Wararka ku saabsan bangiyada iyo shirkadaha maaliyadda ee dalka waxaa laga soo xigan karaa ilaha rasmiga ah sida Bangiga Dhexe Soomaaliya. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxay ku tallaabsatay horumar dhaqaale iyo mid ganacsi, kaasoo hormuud ka yihiin bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka, kuwaasoo shaqo abuur iyo maalgelin ganacsi u sameeyey qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, sida ganacsiga yaryar, kan dhexe iyo maalgelin heer shakhsi ah intaba. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.